إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 346 oo nooga bilaabanaya aayadda 18aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahida Allah, Allah wuxuu ka mara kacay, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Allah mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkana waa ka markhaati kaceen. Qaa'iman xaala uu yahay Allah midkii u taagan bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Alcasiisu, Allaha qaalibka, alxakiimu ee xikmadda badan. Ina addiina, diinka, cindallaahi, allaagtiisa xaaluu ahaaday, alislaamu, waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, alladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadal maahane, alcilmu, cilmigii, baqyan liajli baqyin, gardarra darteedayna isku khilaafeen, baqyigaasoo baynahum, dhexdooda ahaaday. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaaha, Allah, sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Fa in xaajuuka, hadday kula doodaan nabiga subana wow towxiidka kaala doodaan, faqul, waxaad tidhaa: aslamtu, waan hoggaamiyey, wejiya, wejigayga, lilaah, Allah ayaan u hoggaamiyey oon cibaadada u barax tiray. Waman, qofna wejigiisa waa hoggaamiyey, ittabacani, i raacay. Waqul, waxaad ku tira nabiga suubano, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo waalummiyiina, kuwa ummiyiinta mushrikiinta carbeed, a aslamtum, war ma hoggaansanteen? Fa in aslamuu, hadday Allah u hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday daacada Ilaahay ka jeestaanna, fa innamaa, wax kale ma ahan, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiin ayaa ahaatay. Wallaahu Allah basiirun, waa mid aragti badan, bilcibaadi, addoommadana u aragti badan. Shahid Allah, Allah wuxuu ka markhaati kacay, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo cibaado mudanu inuusan jirin ilaa huwa, asaga maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibkana waa ka markhaati kaceen. Qaa'iman xaala uu yahay Allah midkii u taagan bilqisti, cadaaladda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu asagu markhaati ka yahay, wa kafaa bihi shahiida, Allahna markhaati ku filan. Wax Allah ka markhaati kacay mara kale uma baahna. Allaha marka ka markhaati kacay cid makhluuqa ka midu inaysan cibaado mudnayn oo cibaadada mid ka mudanu uu keligiis yahay oo asagu la gooni noqday cibaadada. Maxaa yeelay makhluuqoo idil waa addoommadiisii uu abuurtay, waa fuqarada u baahane asagu uu risaaqo. Dhammaan waxaa waajib ku ah inay Allah caabudaan, keligiisaana cibaadada mudan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala naftiisa kelimadaa wuxuu ku cadfay malaa'igta. Malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen axad cibaado mudane gar u leh inuusan jirin Allah maahane. Waxaa Ilaah ku saddexeeyey ahlucilmiga. Cid cibaado mudanu ma jirto Allah maahane. Waxaa mara ka ah oo saddexaad waa ahlucilmiga. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: wa haadihi khusuusiyatun cadiima, tan waa sifo Ilaahay ku gaar yeelay lilculamaa, sifo weyn oo Ilaahay culummada ku gaar yeelay weeye maqaamkan.
Oo Rabbi marag wuxuu u qabsaday naftiisa iyo malaa'igta iyo culummada, cid kale Ilaah marag kama dhigin. Taasna waxay tusaydaa qiimaha iyo qadarinta ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ahlucilmiga iyo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala meesha uu gaarsiiyey. Ilaahay naftiisii iyo malaa'igtii iyo ahlucilmigii saddexdaas ayuu isku cadfay. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo cibaadada mudan ilaa huwa asaga un maahane. Allaah ayaa cibaadada mudan, cid kale cibaado mudan ma jirto. Alcasiisu huwa Allahna alcasiisu waa midka khaalibkaa oo asaga wuxuu doonaa ay meel maraan, asagana cid dhibaato gaarsiin karta aysan jirin. Alxakiimu waa Allah xikmadda badan oo wax walba meesha u munaasibkaa dhiga, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisaba Ilaah waa xakiim. Inna diina diin cindallaahi Allah agtiisa xaalu ahaaday. Diinka Allaah uu ogolyaho diin ahaan u aqbalo oo raalli uu ka yahay Allah in diin laga dhigto. Inna diina diin cindallaahi alla agtiisa xaalu ahaaday alislaamu waa islaamnimada. Wax diin ahaan Ilaah ogol yahay in laga diin dhigto oo Ilaahay uu aqbalo qofka ka diin dhigta waa islaamnimada. Marka islaamnimo haddii la yidhaahdo macnaheeda waxa weeyaan waa itibaacu rusul, rusushoo la raaco weeye. Waqti kasta rasuulkii joogay qofka raacaa muslimu ahaa. Oo Nabi Nuux waqtigiisii dadkii Nabi Nuux raacay muslimiin ayay ahaayeen, diinkii Alla raalli ka noqdayna waa raaceen. Oo waqtigii Nebi Huud joogay Nabiyullaahi Huud dadkii raacay ayaa muslimiin ahaa oo diinta Alla ka raalliga ahaa haystay. Waqti kasta Nebi Moxamed markuu joogayna sala allahu calayhi wasalam islaamnimo waxaa ah Nebi Moxamed oo la raaco. Marka waa itibaacu rusul islaamnimadu. Markii Ilaah Nebi Moxamed uu soo diray sala allahu calayhi wasalam, dariiq walba oo Ilaah raalli ahaanshadiisa lagu gaaro Ilaahay waa xiray, ilaa dariiqa Nebi Moxamed in la maro maahane sala allahu calayh wasalam. Markii Nebi Moxamed Allah soo diray, dhammaan dariiq Ilaah loogu dhowaado Ilaahay waa xiray oo aan ahayn midka Nebi Moxamed. Nebi Moxamed kiisoo keliyaha Ilaahay ogol yahay. Waxaa islaamnimana ah in Nebi Moxamed la raaco salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, inna diina diin, diinka Ilaah raalliga ka yahay aqbalo cindallaahi alla agtiisa xaalu ahaaday alislaamu waa islaamnimada. Wama ikhtalafa isma khilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaahum markuu u yimid ka gadaal ma ahane alcilmu cilmiga. Ilaahay weynaa wuxuu halkan ku dhaleecaynaya ceebayn yahuudda iyo nasaarada. Ilaah wuxuu leeyahay waxay iskhilaafeen markii cilmigu u yimid, ka hor isma khilaafin. Cilmigii markuu u yimid oo Ilaahay xaqii iyo baadilkii uu kala caddeeyey, xaaraamtii iyo xalaashii Ilaahay uu kala caddeeyey, markaasay iskhilaafeen. Taas waxay tahay marka waa gaaya fi dami, waa meesha ugu dambayday ceebaynta iyo xumaanta, sababtoo ah dadka markay jahli ku sugan yihiin waxa weeye waa loo garaabi karaa hadday iskhilaafaan, oo waxaa la dhihi karaa waxaysan garanayn wixii Allah jeclaayo raalliga ka ahaa, gobol ka mid ahaan garayn, dariiqiiyaan caddayn, saasay isku khilaafeen. Laakiin xaqii iyo cilmigii markuu yimid oo dariiqii caddaaday, Allah keligiis in la caabuda inay diinullaahi tahay ay caddaatay, cilmigii uu yimid, xaqii uu diinku caddeeyo in la raaco ay tahay, xaaraamna uu caddeeyey diinkii oo in laga hara ay tahay, markaasay iskhilaafeen. Marka cudurdaar ma laha iskhilaafka ay iskhilaafeen, cudurdaarkuma laha, sababtoo ah cilmi mar hadduu yimid xaqii waa cad yahay, waa inay wada raacaan, baadilkiina waa cad yahay iyo dalaalkii waa inay ka wada joogaan. Laakiin ma yeelina, waa iskhilaafeen ayadoo xaqii cad yahay. Maxay isku khilaafeen marka? Maadaama xaqii yimid oo cilmigii yimid, Ilaah wuxuu idhi subxaana waxay isku khilaafeen baqyan liajli baqyin, gardarra daraaddeed, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waxay isku khilaafeen gardarra darteed. Maxaa loola jeedaa gardarra isku khilaafeen? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, macnaheeda waxa weeye baqaa bacduhum calaa bacdin, gobolkooda gobolka kale ku gardarrooday, gobol ayaa gobolka kale ku gardarrooday. Fakhtalafuu fi lxaqi, markaasay xaqii isku khilaafeen. Say iskugu khilaafeen? Litaxaasudihim wa tabaaqudihim wa tadaaburihim. Waa isxasdeen, Waa isnabcaadeen, waa wejigay kala dadbeen. Faxamala bacdahum buqdulbacdi alaakhar calaa mukhaalafatihi fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Gobol ka mida wuxuu ku xambaaray nacaybkii uu gobolka kale u qabay inuu khilaafo oo wax walba oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa uu khilaafo, hadday rabaan xaqba ha ahaadeen. Fiiri, wain kaana xaqa, nacaybkii iyo caradii ay isku qabeena waxay ku xambaartay koox walbaaba kooxda kale inay khilaafaan oy aqwaashooda khilaafaan oo afcaashooda ay khilaafaan, hadday rabto xaq ha noqoto, maadaama qoladaas ka soo horjeedda ay ku sugan tahay waa ay khilaafayaan. Taas weeyaan baqyan baynahum, waa saas macnaheedu. Baqyan baynahum waa saas. Waxa weeyaan waa iskhilaafeen, waa isnaceen, isnacaybkii wuxuu keenay inay kooxa samaysmaan. Marka kooxdan, marka kooxdaas kale aqwaashooda iyo afcaashooda iyo dhaqankooda kulli waa la dagaalamaya, waana necebi. Hadday rabto xaq ha noqoto, maadaama kooxdaas ka soo horjeeddaa ku sugan tahay waa inay diidaan. Bal fiiri dalaalku meeshuu gaaray. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siraat lmustaqiimka, iqtidaau siraati lmustaqiim, iqtidaau siraati lmustaqiimka, safxada 7aad ilaa safxada 8aad, wuxuu leeyahay dhaqankaas oo Ilaahay ku ceebeeyey Yahuudda iyo Nasaarada, dhaqankaasaa muslimiintiina ku dhaceen u leeyahay. Qaar ka mid ah dhaqankaas laftirkiisa ayay ku dhaceen. Qaar ka mid ah waxa weeyaan kooxay leeyihiin xaq alla xaqan kooxdoodaas lagu arag aqbali maayaan, ma aqbalayaan, laa riwaayatan walaa fiqhan, xadiid ahaanna ka qaadan mayaan, fiqi ahaanna ka qaadan mayaan, maxaa yeele kooxdooda ma samaydo, soo ma jeedin, ma yeelayaan. Saasay ku dhaceen u yidhi. Waana dalaal arrintaas, waana miday Nebi Maxamed ku diideen sala Allahu alay slam Yahuuddu. Nebi Maxamed wax kale kuma diidin, Suuratulbaqara inoogu imaan doontaa, ayagoo garanaya oo le nabigaasaa imaanaya, waa raacaynaa, markaasaan mushrikiinta xuntaa naga soo horjeeda cagtan wada mari doonnaa. Markii nabigii ka soo baxay qaraabadoodii qabiilaan ahayn oo ayaguwa reer Banu Israa'iil uu ka soo baxay Carab, ay la dagaalameen, ay la dagaalameen. Keliya waa maxay? Xaqii kooxdayda kama imaan. Marka taasaa dadka mu'miniinta Ilaahay uga digayaa inay dariiqoodii maraan, inay dariiqoodii maraan. Baqyigana sida uu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawaha uu yidhi, afar nuucba waa imaan kara ama saddex nuuc. Wuxuu ku imaan karaa waxa weyan dadka xaqa ka bayray oo ka leexday, dadka ahlu sunnaha ahaa baqyigii ku samaynayaan yidhi, baqyigii ku samaynayaan, sababtoo ah waxaa xaq oh oo waajib dadkao dhan ku ah xaqan in la wada maro oo la wada qaato. Dadkii o dhan waajib waxaa ku ah xaqa in la wada qaato. Dadka ahlu sunnaha marka oo xaqii ayagu haysta uma bannaana inta xaqii ka tagaan inay bidcada iyo dalaalka raacaan, uma bannaana. Qoladan ahlubidaca waajib waxaa ku aheed inta bidcada iska daayaan iyo dalaalka xaqan inay soo waafaqaan. Marka mar kasta ahlubidcu waxay ahlubaqyi ku yihiin ay dulminayaan ahlu sunnaha, ahlu sunnihi, ilaa waa la collaytamayaan, waxay kula collaytamayaanna waa dariiqi xaq aha. Taas wuxuu idhi waa baqyi. Baqyiga labaad fiiri, baqiga labaad waxaa dhacduu yidhi ahlu sunnaha bacdi ka mid ah inay bacdi kalo ahlu sunnaha dulmiyaan, oo ayagii ahlu sunnaa oo ahlulxaq ah oo dariiqii mustaqiimkaa ku dheggan inay dulmiyaan oo ay la dagaalamaan oo la collaytamaan oo aflagaadeeyaan, taasaa imaanaya. Waa bacdi ahlu sunna. Waxa ay saddex uu yidhi oo jirta ahlu sunnaha laftigood gobol ka mid ah inay ahlubidaca dulmiyaan, oo say u dulminayaan ilaa Ahlu Sunna xaqiyay haystaan, waajibna waxaa xaqan in loogu yimaado la raaco, waajib saasa ma bannaan ayagoo xaqa inta ka tagaan inay bidcada raacaan si loo midoobo, uma bannaana. Marka iyagiyo ahlu sunnaha siday ahlubidca u dulminayaan, waxay u dulminayaanuu yidhi bidca kasta qadaray leedahay, bidacdu darajaad wey. Intii bidca ku sugneed eeddii ay mudneed eed ka badanay eedaynayaan, waa toox dhaafinayaan, waxay ku samaynayaan baqi waa siyaado. Ilaa qofka waxaa la rabaa inta uu ku sifaysan yahay inaadan ka badan ku tilmaamin. Marka ahlu sunnaha marka gobol gobol ka mid ah ee ahlubidicii intay mudnaayeen in laga sheego ay ka badinayaan, taasna Ilaahay ma oggolo, oo Ilaahay ma oggolo cid uu ogolyahay in la dulmiyo maba jirto. Laa ahlubidacna in la dulmiyo ma oggola, walaa cid kale in la dulmiyana Ilahay ma oggola.
Dulmi Ilahay waaba xarimayba, soo ma jeedid? Marka intii ay ahaayeen in laga siyaadiyaa waa dulmi, ayada laftirkeeda waa dulmi. Marka baqyigaas weeye waxa ummadda kala digira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yakfur, qofka kufriya, biaayaatiillaah, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina allaaha Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Man yakfur manta shardiyada jawaabkeedu waa maxduuf. Fa in allaha sariiculxisaabi jawaab ma noqon karto. Waman yakfur, qofka kufriya, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina allaha yujaazii wa yucaaqibuhu can qurbi, qofkaas Ilaahay weynaya abaal marinaa, Ilaahay baana meel dhow ka ciqaaba. Maxaa yeelay tan waa tacliil, jumladay cidlo u tahay. Fa ina allaaha Allah sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Fa in xaajuuka, Nabi Maxamedow, hadday kula doodaan oo tawxiidka Ilaah cibaadada loo keli yeelaya ay kaala doodaan qoladan ahlu kitaabka ah ama mushrikiinta, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waan hoggaamiyey, wejiya, wejigayga, lilaahi, Allaah ayaan u hoggaamiyey. Aniga wejigayga Allaah ayaan u hoggaamiyey. Macnaheeda waa maxay? Cibaadada anugu Ilaahaan u barax tiray wey. Anigu cibaadadayda Allaah ayaan u barax tiray, cidna ugu dari mayo cibaadada. Saas weeye macnaheeda. Waman, qofna wejigiisa waa hoggaamiyey, ittabacni, i raaca. Qof alla qofkii i raacana waxa weeye Allaah ayuu cibaadada u kala yeelaya, keligiisu caabudaya, keligiisu u tadarucaya, keligiisu tuugaya, keligiisu tala saara. Aniga Nebi Muxameda iyo qofkii aniga i raacaa, annagu Ilaahaan u kala yeelayna cibaadada. Idan markaa qof kasta oo Nebi Maxamed rumaysan waa inuu cibaadada Allah u kala yeelaa oo uusan cid kale ugu darin. Sidaas ku dheh. Maxaa yeele tawxiidka meel looga tanaasulo ma leh. Si kastoo lagugula doodo, si kastoo lagugu khilaafo, si kastoo lagugula collaytamo, Ilaah cibaadada ha loo kali yeelo, ka tanaasulid ayadu ma leh. Marka hadday xataa ku khilaafaan, adugu waxaad tidhahdaa: aniga iyo intay raacdayba Allahan cibaadada u kali yeelayna. Marka waa dariiqul ambiyaa, Ilaaha loo kali yeela cibaadada. Haddana adiga cibaadada keliyeeliddeeda Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu amrayaa inuu ugu yeero ummadaho idil. Ma ahan inuu nabigu leeyahay: aniga iyo intay raacdayna muslimiinaan noqoynaa, cibaadada Allaan u kali yeelaynaa, idinka ahlu kitaabana diintiinna haysta. Ma ahan saas. Waxay tahay dhammaan carab iyo cajami waxaa Ilaah Nabi Maxamed amray inuu ugu yeero islaamnimada, inay Nabi Maxamed soo raacaan. Qof ay u bannaan tahay ma jiro diin kale inuu haysto. Bal dhegayso aayaddan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waqul, nabiga suubana waxaad ku tiraa, liladiina, dadka, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Dadka kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaara, oo yahuuda kitaabkii Towraad ahaa ee Nabi Muuse la siiyey sheeganayda, iyo kiristaankii oo sheeganayaan kitaabkii Injiil ahaa ee Nabi Ciise la siiyey. Ummiyiintana waa mushrikiinta carbeed aan wax qori jirin waxna akhri jirin. Waqul waxaad ku tiraa nabiga suubana, liladiina, kuwa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwa ummiyiintahay mushrikiinta carbeed, waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, war ma islaamteen? War ma islaamaydaanoo dariiqa islaamnimada ma soo raacaydaan? Fa in aslamuu, hadday islaamaan oo ay muslimiin noqdaanoo ka soo tagaan yahuudnimada iyo kirishtaannimada, faqad ihtadow, way hanuuneen, markaasay hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan oo islaamnimada ka jeestaanna, lam yaduruuka shay-aa, waxba kaa dhibi mayaan. Jawaabkiiya maxduuf. Hadday jeestaan waxba kaa dhibi mayaan. Maxaa yeelay fa innamaa, wax kale ma ahan, calayka, adiga korkaaga waxa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin. Adiga waxaa waajibkugaa nabiga suubana inaad dadkan diinta gaarsiido, laakiin iimaankii qalbiga inaad ka gelidaa waajib kuguma aha, waajib kuguma aha. Wallaahu Allahna basiirun, waa mid u aragti badan, bilcibaadi, addoommada. Xaafid Ibnu Kasiir aayaddan wuxuu yidhi, aayaddan oo Rabbulcaalamiin uu nabiga ku amray dhammaan ahlu kitaabka iyo ummiyiinta inuu islaamnimada ugu yeedho, wa haadihi alaayatu wa amhaaluhaa, aayaddan iyo aayaadka la midkaa, min asraxi dalaalaat, dalaalaadka ugu caddaan badan ayay ka mid yihiin, calaa cumuumi bicatihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nebi Maxamed in loo soo diray carab iyo cajami, dhammaan banu aadanka iyo jinka dhulka korkiisa waxaa ku sugan in loo soo diray oo ay dhammaantood waajib ku tahay inay wada raacaan Nebi Maxamed.
Cid ay u bannaan tahayna aysan jirin diin kalaan haysanaa aayadaha ugu cadcad ee tusayay ka mid tahay khalqigoo dhan in loo soo diray, kamaa huwa macluumun min diinihi daruura. Waxayna ka mid tahay in la ogaado in Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam khalqigoo dhan loo soo diray waxyaalaha diinta islaamka daruura ahaan loo ogyahay, oo qof walba ee muslim ah inuu ogaado ay laasim tahay. Qof walba muslima waa inuu ogaado diin kaloo ilaah ogol yahay ma jiro. Diin kale oo ilaah ogol yahay markuu Nebi Maxamed soo diray kadib diin kaloo ilaahay aqbalayaa ma jiro. Dadkoo dhan waajib waxaa ku ah inay Nebi Maxamed wada raacaan, kulli waxa kalena iska daayaan. Ee ma bannaana yahuuddu inay tiraa yahuudnimaan haysayna, kiristaankuna yidhahdaan waxaan haysaynaa nasaaranimo, ma bannaana. Aayaad fara badan iyo axaadiis badanaana sidaas wada caddaynaya, sida ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha annaas innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Dadow dhammaantiin anaa la iisoo kiin diro rasuul inin ah, dhammaan wixii dadba oo banu aadan ah. Waxaa la mid ah ilaahay qowlkiisa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaah waa midka soo dejiyey qur'aanka addoonkiisa Maxameda ku soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey? Inuu caalamkoo dhan u digo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiista saxiixaynka iyo qayrkooda mutawaatirka waxaa ku sugan warqadaha boqorrada adduunkoo dhan uu diri jiray. Qolo gaara uma diri jirin, yahuudda waa u diri jiray, islaama uu dhihi jiray aad nabad gashaan, kirishtaanka waa u diri jiray boqorradooda iyo nasaarada, majuusada dabcaabudka waa u diri jiray. Waxa way adduunka cid kastoo ku noola meel joogto boqora uu ka warqabo warqadu u diray oo uu leeyahay islaam. Taasuna maxay daliil u tahay? Ilaahay diin kalu aqbalayaa ma jirto mar hadduu Nabi Maxamed soo diray sala allahu alay slam, ilaa diinta Nabi Maxamed maahan. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuu dhaartay: waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bii axadun min haadihi alumma. Haadihi lummada xadiidkaas ku jirta ummatu dacwa ayaa loola jeedaa. Ilaa umma marka la yidhaha haadihi umma oo Nebi Maxamed ummad loo tiriya laba macnay leedahay. Ummatulijaaba waa ummaddii aqbashay nabiga sala allahu alay wasalam oo diinta qaadatay. Ummatu dacwana waa wax alla wixii banu aadana dhulkaas korkiisa ku sugan, carab iyo cajami, muslim iyo gaal, ummatu nabiyi ka mid yihiin xagga dacwada. Macnaha ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray ka mid yihiin. Yahuudda, nasaarada, kulli waxay ka mid yihiin ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray. Markaa nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun wa maata walam yu'min biladii ursiltu bih. Ilaaha waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto ee ima maqlo qof ummaddaas ka mid ah, ha ahaado yahuud ha ahaado nasaara, hadduu dhinto asagoon i rumayn oo aan rumayn diintii layla soo diray, ilaa kaana min ahli naar, ahlu naarku ka mid noqonaya. Marka ma jirto diin kale oo ilaahay aqbalaya markuu Nabi Maxamed soo diray kadib sala allahu alay slam, ilaa islaamnimada maahan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinayaan biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa dadka ku kufrinayaan, oo wayaqtuluuna dilayaan annabiyiina nabiyaalka bikayri xaqin, xaq la'aan xaalo ay ku sugan yihiinna ay dilayaan, wayaqtuluuna oo dilayaan alladiina dadka ya'muruuna amrayaan bilqisti cadaaladda min annaasi dadka xaalo ay ka mid yihiin, fabashirhum kuwaas nabiga suubanow ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jidhka xanuujiya. Ulaa'ika kuwa nabiyaalka iyo culummada dilaya alladiina waa dadka xabitad ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda fidunyaa adduunyada dhexdeeda ayay burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa ku burtay, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu aayaadka ku ceebaynayaa kuwan ahlu kitaabka xumaanta ay sameeyeen oo ay ka mid tahay rusushii Allaah soo diray ee xaqa soo gaarsiinayday inay dileen kibir iyo madax adayg daraaddeed, culummadii dhaxashay nabiyaalka ee tawxiidkii iyo dariiqadii nabiyaalka noolaynaydayna ay dileen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinayaan biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa oo diinkii Allah soo dejiyey diidayaanoo ku kufrinayaan, wayaqtuluuna dilayaan annabiyiina nabiyaalkii soo gaarsiinaya diintana dilayaan bikayri xaqin xaq la'aan xaalo ay ku sugan yihiin dilayaan, wayaqtuluuna dilayaan Aladiina kuwa ya'muruuna amra bilqisti cadaaladda min annaasi dadka xaalay ka mid yihiin. Culummadiina waa ay dilayaan oo nabiyaalka dhaxashay oo ah kuwa dadka wanaagga amra, cadliga amra. Cadaalad waxaa u weyn Allah keligiisa la caabudo, dulmi iyo gardarrana waxaa u weyn Ilaaha loo shariig yeelo. Marka kuwa nabiyaalkii dilayaan oo dilayaan dadkii nabiyaalka dhaxlay ee cadaaladda amraayey, wanaagga amraayey, xumaanta reebaayey, warahatul ambiyaaga ahaana dilayaan. Fa bashirhum ugu bishaaree nabiga subana bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jidhka xanuujiya. Ulaa'ika kuwa laynaya nabiyaalka iyo culummada, alladiina waa dadka xabidad ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda, waa gaaloobeen. Qofaan gaaloobin camalkiisoo dhan ma buro. Qofka waxaa camalkiisoo dhan buraa waxa weeyaan markuu islaamka ka baxo, dhammaan camalkiisu waa burayaa, waana gaaloobayaa. Qofka marka nebi dila muslim maaha, waa gaaloobay, waa gaaloobay. Qofka culimmada laaya una laaya nacayb diineedna waa gaal, muslim maaha. Haddii qofku qof culummaa dilo uuna u dilo qabyaalad iyo waa reer hebel, waa qof muumin dilay oo ilaah caasiyey, waa qof waa gaal lama dhahayo. Qofka nacayb un qabiil reer hebel iyo shar iyo adduunyo dhex martay u dilay, markaas waa qof qof muslima dilay, wuxuu mudanayaa ciqaabkii qof muumin dilay uu lahaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allah calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantii cuquubo oo ilaah ugu talagalay qofkii muumin dila tiiyuu mudana. Laakiin hadduu qofku qofkii culummada ahaa u dilo nacayb uu neceb yahay diinkaas uu wado, tawxiidkaas, sunnadaas, qofkaasu muslim maaha, gaal waa gaal, camalkiisana waa bure. Maxaa ilahay nacaybka la nebcaado diinta waxa weeyaan waa kufri iyo riddo wey, kufri iyo riddo weeye nacaybka qofku diinta uu nebcaado. Soo uma jeedid? Marka waa arrin aad u khatara weeyaan, aad u khatara. Gabdhaha dadka indhashareerka ka dhigaya ee dhahaya dhiga, nacayb ay u qabaan diintana uga dhigaya, kafara wey, muslimiin maaha. Waa dad kafara ah ee mujrimiin ah weeyaan. Qof alla qofka shay diinta ka mida nacayb u qaba ee nebcaada muslim maahan, gaal wey. Muslim ma ahan, waa kaafir billaahi alcadiim wey. Soo uma jeedid? Shay diin ah oo ilaahay samada ka soo dejiyey oo ilaah nebi Moxamed u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, qofka nacaybka u qaba ee la collaytamaya kaafir billahi alcadiim wey, muslim ma aha. Soo uma jeedid? Ilah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwaas nabiyaalka iyo culummada laynaya, alladiina waa kuwii xabitad ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku burtay. Adduunyaday ku burtay maxaa loola jeeda? Ilaahay camalkooda aqbalima adduunka, mudamayaan ammaan iyo wanaag ilaahay agtiisa, ilaalintii mu'miniintay xaq u yeelamayaan ilaah ma ilaalinayo. Waalaakhirati aakhirana waa burtay acmaashooda oo ilaahay ku abaalmarimaya janno iyo qayr ee cadaab ayay leeyihiin. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara ma u sugnaanin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arag nabiga suubano ilaaladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib, nasiibkaasoo minalkitaabi kitaabka ka mid ah, yudcowna xaala loogu yeerayo miyaadan arag ilaa kitaabillaah ilaahay kitaabkiisa loogu yeerayo, liyaxkuma ilaah inuu kala xugmiyo darteeda loogu yeeraa baynahum dhexdooda, uma yatawallaa way jeesanayaan fariiqun koox, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ah, walxaal ayay jeesanayaan hum ayagu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Daalika jeesashadaas ay ka jeesanayaan kitaabka alleh haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban maydo annaaru naaru na taaban maydo ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyo. Waqarrahum waxaa ku kediyey fii diinihim diintooda waxaa ku kediyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Fa kayfa sidee xaalkoodu noqon idaa jamacnaahum markaan isku keenno liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisna aan ku soo jamcinno, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaanin, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabad wixii ay shaqaysatay, walxaalna loo oofiyo hum nafafyaalkii laa yudlamuuna aan la dulmayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam tara miyaadan arag nabiga subano Ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkoo minalkitaabi kitaabka ka mida, kutubtii Allah soo dejinayey ayaa nasiib laga siiyey. Oo waxa weye nimanka ahlu kitaabkaa, qoladan yahuudda ah, kitaabkii towraad ahaa nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, nasiibkaasaa la siiye oo kitaabkaasaa la siiyey. Qoladii ka dambaydeen nasaaradiina kitaabkii injiilahayo nabi Ciise Alle ku soo dejiyey ayaa la siiyey. Nasiiba Ilaahay siiyey, xaqiyo baatilkiya loo kala caddeeyey. Yudcowna xaala loogu yeerayo kuwaas kitaabka la siiyey ilaa kitaabillaah, kitaabka Ilaahay. Maxaa loola jeedaa kitaabka Ilaahay? Kii la siiyeyaa loola jeedaa, sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay. Kii la siiyey oo ay rumaysnaayeen inuu xaq yahay oo towraad ahaa oo injiil ahaayaa loogu yeeraa, kitaabkaa loogu yeeraa. Maxaa loogu yeeraa? Liyaxkuma, faacilka Allah u celi, liyaxkuma Allah inuu kala xukmiyo baynahum dhexdooda, ama kitaabka u celi, liyaxkuma kitaabkaas inuu kala xukmiyo baynahum ayaga dhexdooda, dadka dhexdooda. Oo waxa weye waxaa la leeyahay Nebi Muxamed xaq ma yahay? Hadday yidhahdaan xaq ma ahan, waxaa la leeyahay kitaabka towraadood haysataan ma rumaysantihin? Asaga ma rumaysantihin inuu kitaab Ilaahay yahay, inuu xaq yahay, in Allah soo dejiye? Haa, waa rumaysana. Asagaa lagu kala baxa, soo saara, keena, ma ku taallaa Nebi Maxamed waa xaqi, ha la raaco? Markaasay diidayeen. Soo ma jeedi? Waa diidayeen. Waxay leeyihiin qofkii sinaystay guur xalaala soo maray wejiga inta laga madoobay qad laga mariyo oo dameer la saara magaalada lagu wareejinaya. Markaasaa la leeyahay maya, kitaabka towraadaho Allah nabi Muuse ku soo dejiyey ma aaminsantiin inuu xaqi ahaa? Keena, isagaa laga fiirinaahe, isagaa laga fiirina. Wayna diidayaan, waa diidayaan. Marka waxa weeye masaa'ilkii laysku haysto aan Nabi Maxamed ha la raaco, xaqa ha la raaco, waxaa la leeyahay kitaabkii Ilaahay siiyo ku soo dejiyo dhexdooda yiilay oy aaminsanaayeen ku yaallan, haddana ma ay oggola inay qaataan. Waa kitaab xaqana weliye, ma ay oggola. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: uma yatawallaa, waxaa jeesanayaan fariiqun koox, fariiqaasoo minhu ayaga ka mid, koox ayagii ka mid ah ayaa kitaabkii ha lagu kala baxay marka la yidhaha ka jeesanayaan oo ka tegayaan. Walxaalay jeesanayaan hum ayagu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Sideedaba sifadoodaba nuucaasaba ma ahan markaan kaliya, sifadoodaba waxay tahayba mar kasta oo kitaab alle loogu yeero inay jeestaan yahuud. Saas way dhaqankooda. Maxaa keenay ayagoo og kitaabkoodii inaysan ku dhaqmin, muxaramaadka aysan iska ilaalin, waajibaadkii aysan ilaalin? Maxaa keenay? Taasaa Ilahay noo sheegaya. Taas bal adugu fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika ay tawalli waalicraab, daalika jeesigaas ay jeesanayaan haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayaga qaaluu inay yidhaahdeen sababteedu ku sugnaaday, lan tamasanaa na taaba maydo annaaru naaru na taaba mee ilaa ayaaman maalma ma ahane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Fiiri, ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waxa ku keenay inay kitaabkii xataa kay rumaysnaayeen ee ay gacmaha ku hayeen ka tagaan oysan ku dhaqmin waa been abuur ay samaysteen. Been abuur ay samaysteen, been abuurkaasaa kadiyey. Been abuurkaas weeye waxa diinta alle inay ku dhaqmaan u diiday. Been abuurka waxay tahay been abuurka ay yidhaahdeen naaruna taaba maydo ilaa maalmo tirsan maahane. Maalmahaas gobol ka mida waxay yidhaahdeen adduunkoo dhan waa 7000 sano, halkii kunba maalin ka mid ah ilahayna cadaaba aakhiro. Hadhow aakhiro marka waa 7 maalmood cadaabkana sugaya bes, wax kale ma jiraan. Qaar waxay yidhaahdeen annaga aakhiro cadaab kale shaqo kuma lihin, 40kii maalmood oo aabbayaalkeen caabudeen dibiga 40kaasana la cadaaba, mar kalena la cadaabmay. Waxa dhanna waa been abuuray sameeyeen. Dadka ma og tahay waxa ku xambaara inay ka tagaan xumaatada waa naarka cabsasho. Qofka waxa ku xambaara inuu iska ilaaliyo xumaanta oo shirkiga iska ilaaliyo, ka cararo, oo uu ka welwelo amaad shirki ku dhacdaa, oo uu dhiigga muslimka ka cararo, oo uu hantida muslimka ka cararo, oo beenta iyo xanta ka cararo. Qofka muxaramaadka inuu ka fogaado waxaa ku keena inuu naar ka boqo. Ee qofka hadduusan naar ka baqaynin, waxa weyn shahwaadka nafta iska rabta oo iska raaca. Qofka daacaadka waxaa ku keena oo iyadoo naftu rabta uu hurdada inta ka soo cararo salaada u tukana, oo iyadoo waxa weye nafti rabto hurdada iyo nasiinada uu u cararo kitaabka lagu soo dhegaysana, oo asagoo maalkiisa jecel maalkiisa qayb ka mida u sadaqayna, oo asagoo cuntada jecel u soomaya. Qofka daacaadka waxaa ku xambaara janno alle rajayn uu rajaynayo. Daacaadka taasaa ku xambaarayda.
Laakiin qofka hadduusan babaqin oo jannaa meel itaal u aamino, xumaanna iska ilaalin maa, daacaadna samayn maa, daacaadna samayn maa. Marka nimanka Yahuudda waxaa halaagay oo muxaramaadka iskaga ilaali diideen, waxay aamineen jannada idinka iskale. Waa halaag, waa halaag. Welidaa sidaas daraaddeeda qur-aanka ilaah wuxuu ku caddeeyey, qur'aanku dadku anfacaa dadka noocaasa maaha. Qur-aanka dad aaminsan in meel janna u taallo, berri qiyaame hebel u shafeecayo, arrintoodu isku aadan tahay, dadku qur-aanku dadkaas waxba uma taro. Dadkaas waa dad halaagsamay, qur-aanna ku waansami mayaan. Fiiri, waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Ilah wuxuu leeyahay subxaana, qur-aanka Nebi Maxamedow waxaad ugu digtaa dadka aaminsan berri in la soo shirina, ilaahay la horkeenaa, ayadoon cid u shafeecaydaana jirin, cid u gargaaraydaana aysan jirin, ilaa cid Allah uu idmay maahane. Shafaacada Allah leh yuu nabigu u shafeecaya sala allahu alay slam? Qof ilaahay karaameeyey oo ilaahay doortay oo u naxariistay, qof rabbi doonay uu naxariistay, qofkaas way qofka nabigu u shafeecaya sala allahu alay slam. Ee cidduu doono nabigu ma shafeeci karo. Soo ma jeedo? Shafaacada yaa iskale? Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Wa shafaacadoo dhan Allaha iskale. Malaa'igu kuuma shafeeci karto haddaan Alla doonin inuu ku shafeeco. Nabi kuuma shafeeci karo, weli kuuma shafeeci karo, carruuraad dhashay kuuma shafeeci karo, mar haddaan Allah kuu naxariisan. Soo ma jeedid? Marka qur-aanku wuxuu anfacaa dad aan cid kale isku hallaynayn ee ilaah kaliya inay hortagaayeen. Cid kale dadkaas qur-aanka ugu digu ilahay leeyahy. Welidaa saas daraaddeeda fiiriya, waxa dadka shirkiga iyo dalaalka iyo quraafada laga reebi waaye halaagayaa waa isku hallayn, waa isku hallayn. Waxaa la yidhi silsilad dheeraa la siiyey, warqad yar oo dheero halkan haddii la dhigo 100 mitir gaaraydo, saas loo laalaabay, afaraha laga saara. Waxaa la yidhi jaasaa laydin siinaa, waa kana, aniga adaa jaasada ku siiyey, anigana sheikh hebela i siiyey, sheikh hebel hebel sheikh hebela jaasada siiyey, sheikh hebelna sheikh hebela jaasada siiyey, sheikh hebel sheikh hebela siiyey, sheikh hebel Xasan Basriya siiyey, Xasan Basri Caliya siiyey, Cali nabigaa siiyey. Waa taasa xariggaas ku dheg, janna halkaas kuu taalo, halkaasuu suganaa. Marka wax ka hadlaysanba mabale. Soo ma jeedid? Farqa isku dhega, indhaha isku qabtaa la yidhi, indhihiya dhab la isku siiye, faraqa qofa qof marada kale ku dhegay. Markaas la khalaas isjiid, jamaacadii isjiidato, isla jannad Allah ka dhigo. Khalaas, wallaahan la isjiiday, faraqana la isku dhegay. Ee qariga adoo qaawan xaad faraq ku dhegayda? Adoo qaawanaa lagu keenaa, ma faraqa yeela halkaas maalinkaas? Soo ma jeedid? Qaarna dikriyaaba loo dhigo, ku dikriya la yidhi, Muxamed kafiilu aala Axmed, jamacana waa ku dikriyda. Soo mog dariiqa dhan maxay tahay? Ma taqaanaa? Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi aaniha tuxaalu alloo meri. Waxaa la yidhi shiikh kasta ilaahay weynaa ballanqaadu siiya, weli kastoo karaama leh ballanqaada ilaahay hal ballanqaadaa la siiya oon la soo celin. Waxaa la yidhaha hal shay weydiiso, waa lagu siinaa. Waxaa yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa weli ila karaama eg intaan inaan la arag. Waxaa la siiyey yidhahdeen karaamo weli qaadiriyo qofku karaamo dhan lama arko. Boodbood adigu waa shiiqoodiyaa la siiyey, qof kastoo qaadiri ah inta kale waa ka karaamo badan yihi. Qoladaas halkaasay ka baxday. Axmed ibnu Idriis waxay yidhahdeen, Sheekh Axmed ibnu Idriis oo dariiqada Axmediyada oo ka soo farcantay, asaga wuxuu yidhi waxaas kale ma rabo aniga waxaan rabaa qof dariiqadeeda inuusan naar gelin. Marba Axmediya hadduu noqdo janna inay meel u taalaan rabaa. War wax kale sheego Sheekh Axmedow, maya. War hadda ummadaada waxaa ku jira qaaraan toosnayn oo aan isku aadanayn, maya. Ummatii ka xadabi leyli falaa tabxasu. Ummadaydu xaaba habeen lasoo guray iila mid ha iga baarbaarin, ilahay iiga leex. Habeen madow xaaba haddii lagu diro, waxa weyn qofkii garan karaa garaan. Duurkaas xaaba ka keenaa lagu maxaad soo gure? Waa habeen madow mugdina, salee macaanba shidminba, mid aboor galay, geeda aanba wax shitan la arag iyo kuwa shidmaa isku soo aruuraa, soo maa? Habeen madow hawdkan haddii xaaba lagaaga diro, waxa weeye aniga ummadaydu waa xaaba habeen la guray, baxsi iyo midna uma ogolin, yaa laga taaban, jannaday wada aadayaan. Markaasaa loo kafaalo qaado, loo saxiixa leh, khalaas waataa lagu dikrinaya habeenkii 7 saaca lagu soo jeeda, Muxamed kafiirun ala Axmed, khalaas waaba dhammaaday. Nabi Maxameda janna u kafaalo qaaday wixii Axmediya. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi aaniha tuxaalu. Tilaabta ugu horrayda nabigu kuu dhiibaa. Adiga dariiqadan dheer oo qoladan silsiladooda ma la marayo. Marba Axmediya haddaa tahay, Axmed ibnu Idriisa ku qaban, nabigu kuu dhiiba, nabiguna Ilahay kuu dhiiba, khalaas waa isku dhan tahay. Qof marka waxaas iskugu rakiban yihiin, qur-aanna ilaalin ma, xuduudna ilaalin ma, maxaa yaele jannada meel u taalla, muxuu ka baqaa qofkaas?
Waa qof halaagsamay oo been iyo brobagand loo sameeyey. Qof halaagsamay wey oo adduunka lagu halaagay. Marka waa waxa dadka halaagaya waxay tahay waa been abuurka. Marka ilahay inta looga cabsoo been abuur la iska daayo, waxaa rabaa adoo qaawano cagcagad ilahay hortegayda inaad maanta wax u diyaarsato ood xuduuddiisa ilaalido ood qur-aankaas ku dhegto. Taas weeyaan dantu. Soo uma jeedin? Ilah wuxuu yidhi subxaana daalika ay tawalli walicraab, jeesiga ay ka jeesanayaan diinka alleh, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban maydo annaaru naaru na taabanme ilaa ayaaman maalmay na taabanay ay yidhaahdeen, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Wa qarahum dadkaas waxaa kadiyey fii diinin diintooda dhexdooda waxaa ku kadiyey maa wixii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuurkaa kadiyey dadkan, been abuurkaasaa dilay. Ilah wuxuu yidhi subxaana been abuurku waa soo afjarmi doonaa. Fa kayfa xaalkoodu see noqon, waa khabar muqadama mubtada ka dambeeya lasoo qadarin. Fa kayfa xaaluhum see xaalkoodu noqon dadkaas been abuurka isku hallaynayey, idaa jamacnaahum markaan soo jamcinno isku keenno, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisna aan iskugu keenno, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaanin, maalin xaqiiqa ah oo lahuba inuu imaanayo oo wawufiyad loo oofiyo, ma jirto wax isjiidanaya, wax farqa isku dhegayana lama arko, adoo qaawano cagacadaad soo istaage. Wawufiyad oo loo oofiyo kullu nafsin naf kastaba maa kasabad waxay shaqaysatay min khayrin aw sharin, naf walba waxay shaqaysatay afaraha laga saaray. Walxaal hum nafafyaalka laa yudlamuun aan la dulmayn, dembi aysan shaqaysan la siin maa, ajar ay shaqaysteen laga khiyaani maa, qof walbaa wuxuu samaystaa faraha laga saaraya. Marka taas inaad ku xisaabtanto weeye. Haddaad taas ku xisaabtanto waxaad maanta yaraynaydaa macaasida, waad ka toobad keenaydaa, maxaa yaele berri faraha lagaa saara. Waxaad badsaydaa daacada iyo iimaanka iyo kayrka, maxaa yaele berriya faraha lagaa saaray. Taas waa inaad aamintaa ood u diyaargarowdaa. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi qulna nabiga subana allaahumma yaa allah allah maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allah iska lahow, tuuti waad sidaa almulka mulkiga man tashaw qofkaad doonto, wa tansicu waad siibtaa ilaahayo almulka mulkiga minman tashaw qofkaad doontaad ka siibtaa, wa tucizu waad cisaydaa man tashaw qofkaad doonto, wa tudillu waad dullaydaa man tashaw qofkaad doonto, biyadika gacantaada alkhayru khayro dham ilaahayo ku sugnaaday, innaka adiga calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun midkii awoodaad tahay. Tuuliju ilaahayo waad gelidaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisaad gelidaa, wa tuuliju waad gelidaa annahaara maalinka fi leyli habeenka dhexdiisaad gelidaa, wa tukhriju waad soo bixidaa alxaya mid nool min almeyiti mid dhintaad ka soo bixidaa, wa tukhriju waad soo bixidaa almeyita mid dhintay min alxayi mid nool xaggiisaad ka soo bixidaa, wa tarsuqu alla waad risaaqdaa man tashaau qofkaad doonto bikayri xisaabin xisaab la'aan ayaad risaaqdaa. Ilaahay weyn ee awoodda keligiis leh ayaa ilaahay sifaaddiisa wax nooga tilmaamaya. Allahaas boqorkaahe weyn waa midkaas midka la doonaya in dadko dhan ku xirmaan, dadku tala saartaan, isaga u shukriyaan, isaga isku dulleeyaan, asagaasa abaal marinayee maanta xuduuddiisa ay ilaaliyaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana qulna nabiga suubano allaahumma yaa allah allah maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allah iska laho, keligiisa iskale mulkiga, tuuti waa sida almulka mulkiga man tashaw qofkaad doonto, cidda uu asagu doono uu maamulka iyo madaxweynenimada faraha ka saaraya. Wa tansicu waad siibtaa almulka mulkiga minman tashaw qofkaad doontaan adaa ka qaada, cidduu doonu ka siibaya. Imisa waxa weeye maalmahan joognay aad arkayda hebel oo boqor ahaa lama taabtaan ah, waxa weeye agtiisa la marin, maalinkii dambe meel silca lagu dilay asagii, iska da inuu mulki haysteen, meel silca inta la dhigay ma garatay, ama meel silca ku baktiyey looga qaatay. Soo ma jeedin? Mulkiga gacan allu ku jira, cidduu doono uu siiya ilaahay, cidduu doonana waa ka qaada. Ma ahan mulkigu wax gacan banu aadan ku jira. Idan maadaama uu gacan alle ku jiro dariiq xumaana ha ku raadin, iska da, iska da. Wax alla waxaad hogaamiye kooxeed taqaaniin ee ummaddan dhammeeyey, maalkooda baaba'shay, naftooda baaba'shay, magaalooyinkooda qaraabay, hal mid kuma soo bixin. Soo ma jeedaan? Dhammaan dadkii dadka dhammeeyey ee dhihi jiray cadkaana ama ku cunay ama ku ciideeyey, walle ama anaa qaadan ama waa loo lagu dhammaana, ee qofna inuusan kow ka siinayn, kulligood waa la xaaqay. Soo ma jeedin? Meelay ka baxeen adugu sheeg. Kii noolla dulliyu ku nool. Soo ma jeedid? Waxa weeye war mulkiga allaha iskale. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan gacanta wuxuu ka saaraya cidduu asagu doono bis, cidduu doonana waa ka qaadaya. Boqorradii waxa weyan adduunkan soo maray Aawe Milla Sanaawi, waxaan rabaa aawe baalkii ahaa kii Ciraaq wuxuu ahaa, aawe kii waxa weyn Libiya, aawey. Soo ma jeedid kutubaha raggii qoray, kii Libiyu ahaa kii qoray kitaabka cagaaran ee yidhi salaada waa banoonigoo kale, waa iska jicisa, saasa isku taagay. Ha, banoonigana waa noocaasoo kale, waa isku midoo labadooda. Soo ma jeedid asagoo meelaa inta meydkiisa lagu jiiday aa carruurtiisana mid mid loogu duubay. Soo ma jeedid aaway mulkigu? War mulkiga gacan alluu ku jira, gacan alluu ku jira. Waxa weeyaan waxaa la rabaa qofku maalinku gacanta ku hayana rabbi inuu uga boqo, haddii uu raadinayana dariiq ilaahay xarrimay uusan ku raadin. Soo uma jeedin? Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa tucizu, ilaahayo waad cisaydaa, man tashaw qofkaad doonto, wa tudillu waad dullaydaa, man tashaw qofkaad doonto. Kaa doonto ayaad adigu u cisaynaydaa. Dadkii boqorrada ahaa ee adduunka weliba waddamada muslimiinta xukumay ee dad qof muslima inta soo qabtay, fiiri, 12 sano u xirnaa salaad darteed, ma garatay? Inta la soo qabta afka laga qoryayna waa boqor ninkii ahaa jiray. Aa la leeyahay dhiigaa laga qaada, bal asaga inuu yahaan xaqiijayna. Soo ma jeedi inuu asagii yahay? Aa shaki nooga jiraa. Sadaam Xuseen halkuu ku dambeeyey? Inkastoo la yidhi markii dambe waa islaam, oo markuu la dilaya culamada gobol ay yidhahdeen waa islaamo, tawxiida laga maqlay, laakiin shaydaan dajaala ee culummadu kaafir ku tilmaameen uu ahaa jira. Soo ma jeedi? Kaafir ay ku tilmaameen ahlucilmiga. Yaa ninkii noocaas ahaa ee boqorka ahaa ee waxawan kibirkiis gaaray meeshii la ogaa, ma garatay? Soo qabo afka gowska salkiisa dhiig lagaa raadaalay, bal sadaamtaan lagu xaqiijina. Ma ujeedaa sadaam inaad tahay? Bal dulli banu aadan maro oo intaas gaaray yaa arkay yaa inaad sadaamtaan ku xaqiijinay leey, ma garatay? Markaasa gowsaha dhiig lagaa qaaday, ma garatay? Waxa weeyaan oo ilaah qofka ku caasiya adduunka ku dullooba intaan aakhire la gaarin. Adduunka ayuu ku dulloobaa intaan aakhire la gaarin. Ilaahay weyne hadduu rabo shaydaan kale ku sallida, soo moog shaydaan kale uu ku sallida qofka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa tucizu, ilaahayo waad cisaydaa, man tashaw qofkaad doonto, wa tudillu waad dullaydaa, man tashaw qofkaad doonto. Biyadika gacantaada alkhayru khayrku ku sugnaaday, khayr oo dhan gacantaadu ku sugnaaday. Innaka adiga ilaah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun midka awoodaad tahay. Tuuliju ilaahayo waad gelidaa, alleyla habeenka, fi nahaari maalinka dhex gelidaa. Oo waxa weeyaan waqti awal habeen ahaa ayaa maalin ilaahay ka dhigaya, markaasuu maalinkii ka mid noqona. Hadda maalmo dhow fiiri, maalmo dhow salaada subax goormaa la tukanay? Salaada subax waxa weeyaan 11-ka iyo rubi ay dhalanayda, soo maa? Amase shantii rubi ay dhalanayda. Haddeerna iyo waxa weeyaan oo rubi dhiman, 11-ka rubi dhiman waa la dhalatay salaaddii. Aaway marka 20-kaas daqiiqa ama 30-kaas daqiiqa? Aaway 30-kaas daqiiqa? Hadda waa maalin cadi. Awalna waa dhow habeenay ahayd, fiiri, mar dhow habeenay ahayd waxa weyan, haddana waa maalin. Yaa ka dhigayo saas u kala wada? Allah wey, Allah weeyaan. Tuuliju ilaaha waad gelidaa, alleyla habeenkii, fi nahaari maalinka dhex gelida, markaasaa maalinkii dheeraana habeenkiina gaabana. Wa tuuliju ilaahayo waad gelidaa, annahaara maalinka, fi leyli habeenka dhex gelidaa. Qayb maalinkii ka mid ah aa ilaahay habeenka dhiga, markaasaa habeenkii dheeraana maalinkii gaabana. Wa tukhriju ilaahaya waad soo bixidaa, alxaya mid nool, min almayiti mid dhintaad ka soo bixidaa. Waa afar macno. Wa tukhriju waad soo bixidaa, alxaya mid nool, qofkan adigan laftirkaagaba wey, adigaan nooloo qofaba weeyaan. Min almayiti mid dhintay a ilaahay kaa soo bixina. Oo muxuu aha manida? Manidu miyay noosha? Waa shay meyda, soo maaha? Qofkan noola ilaahay ka soo saaray. Koo waa macno. Wa tukhriju ilaahayo waad soo bixidaa, alxaya mid nool, digaaggan yaacaya waa nool yahay, soo maaha? Min almayiti mid dhintay aad ka soo bixidaa. Waa ukunta. Ukuntu miyay noosha? Waa wax meyda oo alxaya biyo meel ku jira, soo maaha? Waa kaasaa digaag nool ilaahay ka keenay. Labo, saddex, wa tukhriju ilaahay waad soo bixidaa, alxaya mid nool oo muumin ah, muwaxid ah, alla keligiis caabudaya, sida nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Min almeyit mid dhintay oo gaal ah oo qalbigu dhintaad ka soo bixidaa, sida odagii Aazar ahaa ee dhalay. Fiiri, waa macnaha saddexaad. Afar, wa tukhriju ilaahaya waad soo bixidaa, alxaya mid nool, geedka baxaya ee ubaxaya fiidda sii daynaya, geedkaasaad soo bixidaa. Min almayiti mid dhintay. Waa maxay? Mir qallashay, waa hore qallashay, gesac iskaga jiri jirtay ama jawaan aa dhulka la gelina, geed ubax laha ka soo baxaya oo nool.
Afartii oo kale haddana cagsi weeye. Wa tukhriju, Ilaahaya waad soo bixidaa, almayita mid dhintay oo manidii ah, min alxayi mid nool oo qof ah. Wa tukhriju waad soo bixidaa almayita mid dhintay oo ukuntii ah, min alxayi mid nool oo digaaggii ah. Wa tukhriju waad soo bixidaa almayita mid dhintay oo gaal ah, sida wiilkii uu dhalay Nabiyullaahi Nuux, min alxayi mid nool oo Nabi Nuux oo kalea. Wa tukhriju waad soo bixidaa almayita mid dhintay mir qalalan, min alxayi geed noolayna ku taalla. Waxaa la arkay geedkiiyo qoyan oo fiid bixina miro kale inuu dhala raba, mirtii horeo ku tiilay waa qalash, iyadoo qalalanay ku taalla, jalow ay noqoto waa dallaalan. Markaas inta laga gurta geedkii miro kale laga sugana. Mirtaan xaa qalajiye, geedkii waa nool yahay, waa qoyan yahay, qadarka Ilahay iyo awoodda wey. Wa tarsuqu, Ilaah waad risaaqdaa, man tashaw qofkaad doonto, bikayri xisaab, xisaab la'aan ayaad risaaqdaa. Laa yattaqid yaysan ka dhiganin almu'minuuna dadka mu'miniinta alkaafiriina gaalada owliyaa gargaarayaal iyo gacaliyay ka dhiganin min duuni lmu'miniin mu'miniinta ka sokay. Waman yafcal qofka sameeya daalika gaal ka weli dhigashada, falaysa qofkaasu kuma sugnaan min Allah, min diin illaah, Ilaahay diintiisa xaalu ka mid yahay, fii shayin shayna ugama sugna diintii Alle, ilaa an tattaquu inaad iska ilaalidaan maana minhum xaggooda tuqaatan iska ilaalin. Wa yuxadirukum Allah, Allah wuxuu idinkaga digaa nafsahu nafsadiisa, wa ilallaahi Allah intii ka ah ayaa almasiiru noqoshadu ahaatay. Laa yatakid yaysan ka dhiganin almu'minuuna dadka mu'miniinta alkaafiriina gaalada owliyaa gacal iyo gargaar yay ka dhiganin, kuwa ay jecel yihiin sirta muslimiinta u gudbiyaan, xogta hoose muslimiinta siiyaan, cawraadka muslimiinta tusaan, gargaar iyo garab ay ka sugaan, ay u hiiliyaanoo gaalnimaday u dagaalamayaan ku gacan siiyaan, mu'miniintu yay ka dhigan. Waman yafcal qofka sameeya daalika gaalka weli dhigasho, qofka gaalka weli dhigasho sameeya, falaysa ma ahaanin min Allaahi min diinillaahi alla diinkiisa xaalu ka mid yahay fii shayin shayna kuma sugna. Hal shay oo diinta alle ka mida ma haysto qofkaas. Maxaa loola jeeda aayadda macnaheeda? Qaala imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: wa macnaa daalika, aayadda macnaheedu waxa weeye, laa tattakhiduu ayuha almu'minuun, mu'miniinow ha ka dhiganina alkaafiriina gaalada ansaaran dahran wa ansaaran uu yidhi, hiil iyo gargaarayaal ha ka dhiganina. Tuwaaluunahum calaa diinihim, gaaladu gaalnimay u dagaalamayaan, kufri inuu adduunka ka kor maro, shirki uu kor maro, dimuqraadiyaddu kor marto, gaala saasay u dagaalamayaan. Gaalnimadaas ay u dagaalamayaan oo diintooda oo kufrigaa ha ugu gargaarinina oo ha ugu hiilinina, taasaa ku gacan siinina. Wa tudaahiruunahum cala almuslimiina, gaaladu muslimiintay la dagaalamayaane dagaalkay muslimiinta la dagaalamayaan ha ugu hiilino, ha ku gacan siinina, ha ku gacan siinina min duuni lmu'miniin. Wa tadulluunahum calaa cawraatihim, muslimiinta cawradooda iyo meelahay ka degan yihiin gaalada ha tusinina oo jawaasiis ha u noqonina. Fa innahu man yafcal daalika, qofka sidaa sameeya ee gaalada islaamka la dagaalamayda iyo muslimiinta u gargaara, falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay diintiisa waxba uguma sugnaa. Maxaa loola jeedaa? Yacni bidaalika arrintaas Allah wuxuu ula jeedaa faqad beri'a min Allah, qofkaasu Ilaahay waa ka beri noqday. Wa beri Allaahu minhu, Ilaahayna asaguu beri ka yihi. Qofka gaalada u gargaara Ilaah beri uu ka noqday, asaguna beri uu ka yahay Ilaahay. Muxuu Ilaahay uga beri noqday? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari: biirtidaadihi can diinihi, waxaa Ilaah uga beri noqday qofkaanu diinkiisiiyuu ka ridoobay, wa dukhuulihi fi lkufri, gaalnimadiina waa galay. Mar hadduu gaaladii u gargaaro, diintoodii ugu gargaarayo, muslimiintii ugu tegayo. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, maxaa loola jeedaa? Ilaa an tattaquu inaad iska ilaalidaan maahane, minhum gaalada tuqaatan iska ilaalin. Waxaa loola jeedaa haddii mararka gabal waddan gaalo aad joogtaan idinka muslimiintaa, ama waqti gaalo inan haysato ay tahay, oo aad ayaga naftiinna uga baqdaan, waa iniin bannaantoo Rabbulcaalamiina iniin banneeyey afka colaadda inaadnan ka muujin ood u dhoolla caddaydaan oo ha tidhahdaan aa may annagu dadkaas dagaalka idin kulama jirno, inaad afka ka tidhahdaan Ilaaha idiin banneeyey oo aad naftiinna iskaga ilaalidaan. Sidii uu yidhi Abudardaa: innaa la nakshiru fii wujuuhi aqwaamin wa quluubunaa talcanuhum.
Waxa weyn afarka Saxiix Bukhaariga wuxuu yidhi annagu dadaan u dhoolla caddaynaa ayadoo qulubteennu nacaladaydo. Qulubtu waxay leedahay nacladin ku dhacday, annagana u dhoolla caddayna haa aad leenahay. Saas wuu yidhi macnaheedu. Soo uma jeedid? Marka haddii gaalo aad ku hoos nooshahay oo cadow ku haysto, waxa weeyaan cadaawadda qalbiga inaad ku idmaarato, afkan aad u dhoolla caddaydo waa iniin bannaanta. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatanna macnaheedu waa saas. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, ilaa an takuunuu fii suldaanihim, waxaa loola jeedaa ilaa markaad suldadoodii awooddooda ku sugantihiin maahane, fa takhaafuunahum ood uga baqdaan calaa anfusikum nafta inay idinka jaraan, fa tudhiruuna lahum oo fa tudhiru lahum aad u muujidaan alwilaayata bialsinatihim bialsinatikum, oo aad markaas carabyaalkiinna uga muujidaan inaad jeceshihiin oodnan cadow u ahayn. Waa uga muujin kartaan carabka, carabkaad uga muujinaydaan. Soo uma jeedid? Wa tudmiruuna lahum alcadaawa, cadownimana qalbigaad ugu qabanaydaan, qalbiga aad ugu qabanaydaan. Laakiin walaa tushaayicuuhum calaa maa hum calayhi min alkufri, laakiin markaas laftirkeeda kufriga ay ku sugan yihiin kalama shaqay kartid, kuma gacan sii kartid, ciidan uguma noqon kartid, uguma hiili kartid. Meelahagaad iska socotaa, markaasaa leedaa, markaasaa dantaada wataa le naclad Allah ku rido, waa iska socotaa, danahagaad iska wadataa, wax gacan iyo hiil ah ku sii maydid xumaanta ay wadaan. Soo uma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi macnuhu waxa weeye walaa tuciinuuhum calaa muslimin bificlin, qof muslima dhib ay u geysanayaanna waa inaadan ku gacan siin. Qof muslima oy dhibaato u geysanayaan waa inaadan ku gacan siin ficilna. Saas weeye macnuhu aayadda. Wuxuuna yidhi Imaamu Albaqawi, laa takuunu watuqyatu laa takuunu ilaa maca khawfi alqatli wa salaamati niya. Tuqyada waxay ku imaan kartaa, ku bannaana kartaa qofka nafta in laga gooyo inuu ka cabsanaayo. Maaha waa layf aafgaadayna, maaha waa lay dhibaa, maaha waa lay xidxidhaa, nafta in laga jaro inuu ka cabsado. Koo qalbigiisana uu diinta ka haysto oo uu ku dheganaado. Ilaa an tattaquu, inaad iska ilaalidaanoo ka baqdaan maana minhum ayaga xaggooda tuqaatan iska ilaalin. Wa yuxadirukum allah, allah waa idin digaa, nafsahu nafsadiisu idinkaga digaa, ha ka weli dhiganina gaalada. Wa ilallah, Allah intii kaa ayaa.